Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir muhiim ah oo ka mid ah kulan dooceedyada muhiimka ahaa ee shir madaxeedka Midowga Afrika. Shirarkaas ayaa waxaa ka mid ahaa laba shir oo heerkiisu sarreeyey oo looga hadlayey mustaqbalka Qaramada Midoobay, sidii Afrika ay matalaad joogto ah uga heli lahayd. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka qayb galay shir gaar ah oo Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika uu ka yeeshay xaaladda Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha ayaa kulan duceed la qaatay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed, Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa, Guddoomiyaha Midowga Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo madax kale oo ka mid ahayd wafuudda ka qayb gashay shir madaxeedka Midowga Afrika. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka,